Oo nabadi timaado oo Muuse xalka ogolaado iyo gruubkiisa iyo gobolkaasi ay ogolaadaan xalka ogolaadaan, see la nabadiyo la heshii, oo haddii la fadhiisto oo shaaha la wada cabo, wax waliba way iska furmayaan. Laakiin inta colaadani taagan tahay oo ay ku tiiqtiiqsanayaan oo weliba ku indha adag yihiin oo ku adkaysanayaan inaanay meella uga socon, oo maalin walba duqaynta iyo xabaddu ay isdaba marayso, oo maalin walba dhimashada iyo dhaawaca aanu sii sidno, intaa waxbana dhex mari maayaan. Kawsar iyo bahda BBC da waa idin salaamayaa. Annagaa joojinay shalayto markay bishu 9-kii bisha afraad, waxaanu joojinay ganacsigii u kala gooshayey ama ka dhexeeyey gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Hargeysa, Burco iyo Berbera, iyo gobolka Sool, Buuhoodle iyo SSC Khaatumo inta ay degto. Dhammaan waxaanu ka mamnuucnay baayac mushtarkii dhex socon jiray labadaas ee isaga gooshi jiray.
Marka maxay tahay sababta guud aad u joojinaysaan ganacsigii idinkala dhexeeyey Somaliland?
Waxaanu sababtu waxa weeye, waxaad og tahay colaadda meesha ka dhacday oo ay sababtay maamulka gobollada waqooyi galbeed uu sabab iyo dhibaatada iyo tacadiga uu u geystay dadkii gobolkan SSC ama goboladan SSC deg, dhibaatada uu u geystay cid waliba way ka dheragsan tahay. Adiguna war kuguma seegana, adiga iyo BBC da war idinkuma seegana. Marka ilaa iyo haddana waxay kusii indhacad yihiin oo ay kusii adag yihiin inayan wax tanaasula ama nabadgelyaha aanay ka ogolayn, oo ay keenayaan inayan ciidankii ogolayn inay ka dulqaadaan, inay xabaddii joojiyaan, inay muxuu ahaa meel wax ummaddu wax iska odhan karto inay tagaan. Marka mar hadday xaaladdu halkaa marayso oo wax annaga hadda noo danaba aana garanayn, dadka iyagiina uu dhammaan qaxooti ku yahay dhulka baadiyaha iyo duurarka uu qaxooti ku yahay, baayic mushtarkana dhex maraya yaa noo cunaya? Waa faa'iido iyaga unugu jirta, annaga wax faa'iida ay nooguma jirto. Marka sababo badan dartood oo taas laga fahmi karaanu u joojinay, waa sidaa weeyaan.
Shacab badan oo ku nool gobolka Sool iyo gobollada kale iyo weliba deegaanada hoos yimaada, badankood waxay ku tiirsanaayeen alaabaha ugu yimaada gobollada Somaliland. Marka sow la isma dhihi karo waxaad dhibaataynaysaan dadka shacabka ah?
Maya, wax alla wax haddeer annaga danahoo noogu jirtaa waxa ka imanayaa ma jirto. Ganacsatada iyaduna dhul kaloo badan bay heli kartaa oo baahiyaheeda ay qabto ay ka soo qaadan karto. Waana u leexdeen hadda, already way u leexdeen, waxay furteen kanaalo kale oo ay wax ka keensadaan. Keliya annaga waxa wixii annaga dani noogu jirto un baanu maanta wax ka qabanaynaa, laakiin wixii aanu ugu danaynayno ninka aanu isdilayno oo noloshaydaba colka la ah, sabab aan ugu daneeyaa ma taalo meesha. Sabab aanu ugu danayno oo bayc mushtarkiisa u socodsiino oo biyihiisa iyo bakhaaradiisa aanu u socodsiinaa meesha adeer ma taalo. Colaad baa dhacday, colaad bay dhigeen aan kala reebis lahayn, aan tudhis lahayn, aanu xeeris lahayn. Wax alla wixii ay samayn kareen bay sameeyeen. Marka inta qura aanu ku ciilbeeli karnaa waxa weeye annaguna inaanu waxooda joojino, annaguna wax iyaga aanu ka daysano oo sidaa aanu ku kala maqnaano.
Markii aad arrintan shaacinayseen waxaad sheegteen in dalka Soomaaliya intiisa kale ee wixii ka imanaya aad ogoshihiin. Bal halkaa noo faahfaahay.
Waxaan filayaa inay iska caddahay. Soomaaliya dee way ballaadhan tahay, hadday dhinaca kilinka tahay iyo hadday dhinaca koonfur Soomaaliya tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Galmudug tahay, dee Soomaaliya waa ballaadhan tahay. Dariiqa yar oo waqooyi galbeed aada un baanu xidhnay, Soomaaliya inteeda kale o dhan waa furanta.
Dadka ganacsatada ah ee SSC ee ganacsiga kala dhexeeyey ee ganacsatada kale ee reer Somaliland, iyagana maxaa laga yeelayaa?
Dadka ganacsatada ah waa run, ganacsatooyinka way isku xidhan yihiin, waa naqaanaa waana ognahay, laakiin ganacsatada iyada waxaanu ku wargelinay inay wax alla wixii ganacsiya oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere kaga jira ay kala soo wareegaan, dhaqaalahoodana kala soo baxaan, wixii u yaala oo alaabahoo u taallana ay shan ay shalay oo bishu 9 ahayd wixii ka dambeeyey 6 casho gudahood ay kaga soo urursadaan oo kaga soo qaataan. Waana isla qaadana, waa isla ogolla.
Marka cunaqabatayntan aad hadda saarteen ganacsigii ee idinkala dhexeeyey Somaliland, ma muddo cayiman buu sii jiri doonaa mise?
Maye, ganacsiga haddii dee la heshiiyo oo nabadi timaado oo Muuse xalka ogolaado iyo gruubkiisa iyo gobolkaasi ay ogolaadaan xalka ogolaadaan, see la nabadiyo la heshii, oo haddii la fadhiisto oo shaaha la wada cabo, wax waliba way iska furmayaan. Laakiin inta colaadani taagan tahay oo ay ku tiiqtiiqsanayaan oo weliba ku indha adag yihiin oo ku adkaysanayaan inaanay meella uga socon, oo maalin walba duqaynta iyo xabaddu ay isdaba marayso, oo maalin walba dhimashada iyo dhaawaca aanu sii sidno, intaa waxbana dhex mari maayaan.